Madaala hadduu soo istaaga, hadduu hadlaan kuri, dadka waa jilcayeen, hadalkiisa waa la yeelaya. Laakiin ninkaan nin jabbaara oo qahaara oo maarkinoo caniida oo madax ka kan. Saxiixa Jaziira waxaa la yihahdaa, saxiixa Mungaab baa la yihahdaa. Saxiixa kale oo maarkino oo Madaale iyo maarkino Amiir iyo maarkino Cumar Filishne saxiixyada horaa la yihahdaa. Nin gurigiisa hogaami waayo ma hogaami karo 4 milyan oo magaalada Muqdisho oo gobolka Banaadir degan ma hogaami karo. Ninkii beydkiisa cunugoo dhale hogaami waayo ma hogaami karyaa? Ma hogaami karo gobolka Banaadir. Lacagta waxaa lagu dhiibo hadirtaan saxiixa Aljaziira maa tahay mase saxiixii horo? Marka saxiixa Jaziira dadka maarkin oo ku joogaan inay lacag badan qaataan maxaa diiday? Maxaa yeelay ma guddoomiye soo magacaabaa joogo. Anwar Xaaji Maxamed. Wallaahi haddaan kaaga sheekay gobolka Banaadir waxyaabaha foosha xun oo ka socdo, habeen dhexaasaan waxaan arkay iyadoo la dhahayo guddoomiyaha gobolka Banaadir odayaasha maarkin oo baahiyaha gaarka qabo curyaamiinta aa ka dhiib hal sano kire eh. Aad baan ula fajacay waana aan fariiray. Maxaa yeelay nin hal sano ku tunta shaqaalihii gobolka Banaadir oo meesha ugu yimid, dad oo ku jiraan marka xilligii hore teramka hore oo ka shaqeeyaya dad shaqey jireen ugu yimid oo asiga ku tagrifal awoodeed intuu ku sameeyey wada racdeeyey oo haddana leeyahay maarkan oo caawimaadaan sameynaa maarkan oo hal sana aan ka dhiibaa kiro. Dadka shaqeeyahaya xuquuqdoodii aa ilaa hadda ku maqan. Dad la og yahay hebel iyo hebel la dhihi karaa aa ilaa hadda taaniita maarkan oo xuquuqda ka jirtaa gobolka Banaadir maalin ilahay kan u shaqa tago waayaan. Caqliyadda noocaas marka oo anaga naga gadaayo hal sano oo dhiibay waxay lamid tahay awaadka habeen raatawaayka maarkan oo abaalmarinta oo maarkan oo gobolka Banaadir dadka isxilqaameen ku dhaheen, xitaa xishoomayan xataa dadkaas awaad la soo gaday oo 50,000 oo doolar laga soo baxshay yah aa la leeyahay waa loo gartay. Walaalow, cid kuu garata male. Dadkana ma arkinoo ku tagrifalka aad ku wadid iyo qasnadaas dowladda hoose lacagteeda aad ku tagrifalayso, Mungaabow, ka joog. Waad og tahay 10-ka sano ugu dambeysay inaad baagamuudo ahayd, aad meelaha ma arkinoo taleefanada dadka u dira jirtay. Mungaabow, shaqaalaha gobolka Banaadir maalinkaad imaa haysay 3200 ay ahayd, haddana inta joogto waa la og yahay. Kulligood midaad racdaysay, midaa ii haanaysay oo tiri shaqaalaha nadaafadan ku daray, iyo midaa tiri maarkino weligiis meeshaan ma yaqaana xatee meeloo soo roogsaday, kaamana geynin. Laakiin rasuulka sal alla alay slam wuxuu yidhi: haddaadan xishoohayno fasnac maa shita uri, idaa lam tastaxyi fasnac maa shit. Nin xishooda miihid ku tagrifal awoodeed ma arkino ficilkii ma arkino oo Fircawn aad kula dhaqantay dadkaas masaakiinta ah, aad haddana anagana leedahay waxaan ka dhiibaa dadaa hal sana ka dhiibaa dhidid nin ragkiisa oo shaqaystay amba gabar Soomaaliyeed oo shaqaysatay dhididkeeda aa kugu maqan, aasaad leedahay ma arkino dadaa ma arkino hal sana aan ka dhiibay kiro. Maxaad dhiibaysa? Adaaba kire lagugu leeyahe. Mungaab, waxaan kuu sheegaa xaaraanta aad ka aruursatay meeshaas insha Allahu tacaala waa lagugu daaweeyaa, ilmahaadana waa laga arkaan kuri dadkaas dhididkooda. Ninka ragga waxaa la yidhi dhididkiisa lama gala, dhiiggiisa la gala halida. Adiga dhididka shaqaala weynihii gobolka Banaadir aad gashay shala maantana ugu dambeysay dadkaad maarkanoo kasoo raacdaysay TV-gii dhalaxaay oo meeshaasi xilligii Cabdiraxmaan Yariisow, Allah u naxariistay, dad ku shaqeyhaye ma arkino bilaa ma arkino gunno, bilaa mushaar ku shaqeyhaye aad shala maantaaniti ma arkino aad raacdaysay. Ya waxaad samaysay shaqaali weynihii dhammaa inta waxaysaad qabiil qabiil u beegsatay, aad haddana waxaa samaysay raaska adiga kasoo jeedo, jufada dhinaxaad adiga kasoo jeedo, 370 raga iyo gabdhood iskugu daran aa shaqaalaysiis. Saddex guddoomiye ku-xigeen degmada Kaaraan, degmada waarkino Waaberi, haye Gubadley, kulligood aa ka wada dhigtaan kure. Mungaab, waa kaa horeyna waana kaa dambaynaa. Ilaahay ku abuura ka baq. Waxaan ma arkino aad shaqaalaha gobolka Banaadir aad kula kacday dhididkooda iska dhiib. Waxaasna wax ma arkino la qaadan kara maahan inaad ma arkino awooddi iyo ma arkino wixii Ilaahay kuu dhiibay aa ma arkino dadkaasita aad kula gumaado, kula tumato. Ogaaw Mungaabow, anaa idhi Ibliisaa ku eedoobay, tubtiyaad haysaa marka lagu hoogay, mana lagaa yeelaa insha Allahu tacaala. Waxaasina waa ma arkino wax adiga kugu soo noqon doonaan. Maantana gurigaada ka muuqataa beriga igaarkaada curadka maana 24 saac wuxuu TV-yada ma arkino kuu taagaya, ma arkino Facebook 24 saac kaa soo cayow hayo.
Jismigaada cuniga soo go'ay hadduu beriga oo dacwo kula taagan yahay, xisho, isla xisaabtama imaan doono. Mungaab cadaalad darrada oo ka sameeyey xaafaduu degan yahay, gurigu xaafadda ku dhegan dekedaha la yidhahdaa magaalada Muqdisho, dadka waa laga wada barakacshay maarkan oo guryaha dowladda waa laga kacshay, waa loo nidaamiyey, waa loo sameeyey. Laakiin asiga dadkii masaakiinta maha deganaayeen ayagoo lacag la taagan oo dhahayaan walaalayaalow annaga rabno hadday dowladda maarkan oo noo nidaamihayso lacagaan dhiibahaynaa, dekadihii dhammaan kooda baxshaan kurin. Dhowr iyo 40 boose ahayd, saddex qofood oo asiga iyo laba wiile ilmaadeer yihiin uu siiyey meeshaas dekadaha la yidhahdaa. Maraqii markhaatiyay leedahay. Masaajidkii oo ku yiila xatay ma arkin oo afka hore ku yiilay gurigaa laga dhigtaan kuri yah. Mungabow, Baytullahi ninkii guri ka dhigay Ilaahay aa kuu jeedo. Ilaahay gurigiisa haddaad beyt ka dhigtay oo baytunaas ka dhigtay, insha Allahu tacala arrintaas arrin soco doontana maahan. Xaafadda Al-Shareeco waa ogtahay, 2013-kii aad tiri anaa ma arkin oo soo sharciyeyhayo, noola oostaa u samaysay, madaxweynaha Jamhuuriyadda u geysay, Xasan Sheekh anaa u keentay. Haddaad u keentay 2500 aad ka qaadatay, haddana nus booski waxaa ka qaadatooyeysaa $6,000, booskina waxaa dhoweysaa 12,000. Mungaabow, lacagtaasita insha Allahu tacala adaa lagugu daaweeyaa. Haddana waa kaa muuqataa maalinkaa imaa haysay iyo maanta caafimaadkaada, adigana waa og tahay, dadkana waa og yihiin. Marka waxa waaye xaqu naas haddaad qaadatid mahaasaa kuu dambeeyayso. Mungaab, cadaalad gobolka Banaadir oo kaa rabaa, nadaafadaanayti inaad wax ka qabataa lagaa rabaa, biyahaanayti biyo mareena aad samaysid, bulaacado samaysaa lagaa rabaa. Waxaad samaysay waa ujeedaa inaad awaad ku dhiibto $50,000 baahida kuu geysa ii sheeg bal. Ilahay wuxuu yidhi falaa tuzakuu anfusakum uri, naftiina ha amaanin uri. Ilaahay yaa ku dhahaye, Ilaahay yaa ku dhahaye. Haddaad wax qabatana dadkaa ku sheegayan, haddaad wax qabana lagu sheegaa. Laakiin inaad ammaan aad ku dhiibto $50,000 iyo ma arkino duruuftaas soo martay 10kii sano ugu dambeysay oo baagamuddada ahayd, insha Allahu tacaala lacagtaa qaadatana calfa ma doontid, waana lagula xisaabtamaa, Ilaahayna waa kula xisaabtamaa. Isbitaal iyo ma arkino dhakhtarna waa kaa qaadahaa, magacaadoo la qarihaayo, adoo og inaad bakiil tahay, magacaadoo la qarihaayo oo dhakhtarkaa ii sheegina magaceygii haddii ka lacag badan oo ii qaada dhehaysa, waa arki doontaa insha Allahu tacaala. U qaadi la'yahay, asigana waa ogyahay, dadkana waa ogyihiin, Soomaalidana waa og tahay. Insha Allahu tacaala xilkan horta Ilaahay baxsho, waqtigeedana laga qaadaa. Ma u qalmo, ma u qalmo, ma u qalmo, xaasha lilah, ma u qalmo ma u qalmo. Nin gurigiisa hogaami waayo ma hogaami karo. 4 milyan oo magaalada Muqdisho gobolka Banaadir degan ma hogaami karo. Ninkii beydkiisa cunugoo dhale hogaami waayo ma hogaami karyaa? Ma hogaami karo gobolka Banaadir. Laakiin Xasan Sheekh waa ujeedaa cadaalad darradan oo dadkan ku sameeyey, 2013-kan waa ku sameeyey, haddana waa ku sameeyey. Nin ku fashilmay ma arkin hogaaminta shala mucaarad ahay, beriga inuu keensado loo soo hoosaasiyo. Madaxweynow, dadka gobolka Banaadir waa ku arkeen, haddana waxaad saxaysid uma jeedno. Laakiin insha Allahu tacaala dadkan xaaqin iyo waxaa la dhul dhulaa soo heraayo dadkan gobolka Banaadir iyo nin mas-uula loo keenay dadkaa soo heraayo insha Allahu tacaala. Amarkiisa qofka hadduu naxariis leeyahay oo cibaadadiisa Ilaahay ka aqbalo, dadka waa ka aqbalaya insha Allahu tacaala, waa aqbalayaan hadalkuu jeediyo. Guddoomiye Madaale raximallahu, waxaan ku sheegaya ninkaas nin zaciima oo raxiim u ahay. Wuxuu ku ahay Madaale hadduu soo istaaga, hadduu hadlaan kuri dadka waa jilcayeen, hadalkiisa waa la yeelaya. Laakiin ninkaan nin jabbaara oo qahaara oo maarkinoo caniida oo madax ka kan waayo, nin madax ka kanne insha Allahu tacaala amarkiisana soco maayo, Ilaahayna ma aqbalin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi kibir iyo isla weynin anaa iskala hore, famaa naasacanii cadabtuhu, ciddii igula doodana waa cadaab. Mungaab waa nin kibir badan, waa nin isla weyn, yah socodka shaafeerta kaun leeyahay, socodkiisa xataa socod macnaha ma arkino maahan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi kullu jawaadin mustakbirin fi naaru. Rasuulka sal allahu alayh wasalam wuxuu yidhi kullu jawaadin mustakbirin fi naar. Marka ninkaas nin waxa waaye ma arkino madax kakan, madax adag, insha Allahu tacala ummaddan Ilaah ka wareejihayo. Mungab inuu nin colaadeed yahay dadka waa ogyihiin, Soomaalida maha joogtan iyo ma arkin Abgaalka waa ogyihiin. Mungaab tayramka horo anigu isaga isku deegaanaan nahay, tayramkii horo meeshaasita dagaalo ka abuuray, haddana fadqalo ka abuuray. 40 nina xiran hadeertaan ma arkino oo isaga raaskiisa ah oo inta hubeeyey Oo yidhi maarkanoo beeshaas maha degan, maarkanoo bashaqla degan weerara. Dadka deegaanka oo laamaha amniga la shaqeeyaan, wada shaqeyn ka dhexeeyo dadkiyaa maarkanoo deegaanka la hadlay laamaha amniga, waa loo soo gurmaday. Ciidamada dowladda federaalka waa soo gurmadeen, dadki waa la qaqabtay, qaar oo asiga damiintay, qaar oo deeyey iyo qaar xiranay yihiin. Annaga waxaa codsahaynaa insha Allahu tacaala in cadaalad aan helno, inaan cadaalad helno. Dadkaasiti laay rabay Ilaah naga korshay maahayna, waxaa ka dhici lahayd eri caddeey wixii ka dhacay aa ka dhici lahayd meeshaas. Waxaa uu sheegaa laamaha amniga oo maarkano dugsiga tababarka Qorolow, dadkaas waxaan rabnaa in xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida lagu soo wareejiyo, ciidamo beeleedkaas la soo wareejiyo. Ninkaas Mungaabo ka daba ordaayo yaa la daynin. Dadkaasiti 40 nin waaye, waa noo qoran yihiin, magacyadooda waa haynaa. Xeer ilaalintaan ka rabnaa annaga insha Allahu tacala in lagu soo wareejiyo, lana weydiiyo halkay ka yimideen dadka soo amray iyo waxay u socdeen la weydiiyo. Ma ciidamadaas hal qabiil lagu dagaalami waa la ogyahay. Ciidamadu maa ku aruuriya waaye. Mungaab wuxuu rabaa keliya mashruuca maha ka socdo oo maarkano xerada oo maarkano satarlaayadaas inuu fashiliyo rabica. Ilaahayna ma dhihin, dowladda federaalkana ma dhihin, dadka deegaankana ma dhihin. Annaga dadka deegaanka dowlad jecelaan nahaayo, annaga dowladda waa soo dhaweynay, hantideeni waxayni farta ka saarnay, maarkano dhulkayni aan dhiibnay. Insha Allahu tacala xeradaasna waa hirgelaysaa. Asaga iyo maarkano acwaantiisan waxay wadaanna Ilaahayaa jibihaayo. Marka maarkano ciidankaas oo maha ku aruuriyo hayo, qasnada gobolka Banaadir hantideeda oo kula aruuriyo hayo, waa u sheegnay madaxweynaha. Laakiin insha Allahu tacaala dad soo majeestayaala oo asiga iyo maarkano dadka wato aan ugu aamin qabnaa meesha joogaan. Dad maarkano soo majeestayaala joogaan. Geed xataa mihii ka go'o geed kala soo baxaa la yidhi. Dadaan ku kalsoonaha meeshaas joogaan. Dowladda federaalkana waa joogtaa, ciidamada deegaankana waa joogaan. Ilaahayo kumanaan haddoo geeyana meeshaas insha Allahu tacaala ragaan ku aamin qabnaa joogaan. Mugaab hadirtaan maxaa loo eriyey iyo loo eriye dhihi maayo saa, maxaa yeelay digreetaa lagu soo magacaabo Mungaab, gobol Banaadir loo dhiibay. Gobol Banaadir ma arkino shuruucda shaqaalaha ma nidaamsano, sida dowladda federaalka oo kale ma ahan. Saa maxaa yeelay guri ninkiisaa waaye. Mungaab wuxuu soo maray xilli oo lacagta oo bac oo ku dhiibi jiray. Hadda wuxuu yimid idoo maarkino system ah, maarkino oo biometric ah, oo dadka dhan wada diiwaan gashan yihiin, qof walba akoonkeeda ugu dhacayso warqadda inta loo geeyo saxiixaayo. Wixii uu ka niyo jabay wuxuu sameeyey dadka isla egoo ka wada dhigaba min 300 oo gobolka Banaadir. Dadkii waa kala sarreeyeen, shaqaalaha waa kala waxaysan, agaasimi ahayn, la taliyaalay ahaayeen, wixii dhammaay qaar oo asiga watana waa geysa. Hadda wuxuu raba oo sii hayo. Dadaa jiraan haddeertaan 20,000 qaataan, dadaa jiraan 5,000 qaataan. Idaacado waxaa jiraan haddeertaan madaxweynaha Jamhuuriyadda 24 saac ma arkin oo wixii dhaliila loo jeediyahay deehaayo. Mungaab haddii la dhaliili maagana oo dhahaya ma arkin oo Mungaab annaga mushaaraan ka qaadanaa dhahayaan. Waa ujeedaaba ma arkin oo nin qasnadii dowladda lagu dayey oo la yidhi cawada ninaa hadlaayo ma arkin oo intaas 20,000 loo geyhaa inuu dabaq dhisaayo ma arkin oo ma diideysaa? Nin shala maanta ma arkin oo $100 ku shaqeeyaha maanta haddoo oo ma arkin oo apartmenta dhisto, kolley waa adduunye nin walaalkiisa ma arkin u dhaga qabta waaye. Midaasna waxa waaye insha Allahu tacaala waa la iskaga dabay. Maaha in dad masaakiin oo shaqeeyhayan la yidhaahdo gobolka Banaadir aqiini ma jirin. Ninkaas ninkii keena waaye. Dadkan dad oo macnaha gobolka Banaadir oo aqiini ma ahayn. Meeshaan waxa waaye dad macnaha ma arkin oo la kacsaday, dad la keensaday, waxay rabaan sheegayaan waaye. In la yidhahdo ma arkin oo shaqaalihii shaqeyhaya gobolka Banaadir ma Xamaraan ku dhashay aniga. Ya waxaa la yidhi ninka aniga timaba jooga Ingiriiska jiraa la yidhi. Weligay Ingiriisna ma tegin, Ingiriisna ma aqaani, Ingiriisna weligay ma tegin, UK ma tegin. Haddii la yidhi beriga Ingiriisoo tegey waa fajac waana aan fariire, laakiin waa la israacdayaa. Laakiin ma arkino in la yidhaahdo qofkan waa maqnaay oo lagu jeejeeso, la bahdilo oo hay-ad oo khayri maa nahnay. Ya guri adoogiis hanti adoogiis ma dhiibeen. Shaqaalaha dowladda kulligood waa wada muwaadiniin, waa siman yihiin. Inuu yidhahdo aniga hay-ad khayri ma nihin ma qabanin, laakiin waa loo fiirsaday. May ku dhammaatan waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Kolley kuwa laaluush lacag looga jarta aniga ma sheegi kari, laakiin waxaan hubaa shaqaalihii hore oo shaqay jiray kulligood isla samey in laga dhigay, laga wada jaray. Kuwa cusuboo hadda asiga oo gacantiisa oo ku qoran oo waxaa la yidhahda dadka waxaaba loo baxshaba saxiixi Jaziira maataa laleeyahay marka mise saxiixi horaa tahay. Lacagta waxaa lagu dhiibo haddirtaan saxiixa Aljaziira maa tahay mase saxiixii horo. Marka saxiixa Jaziira dadka maarkan oo ku joogaan inay lacag badan qaataan maxaa diiday? Maxaa yeelay ma guddoomiye soo magacaabaa joogo. Saxiixa Jaziira waxaa la yidhahdaa saxiixa Mungaab baa la yidhahdaa.
Saxiixa kale oo maarkin oo Madaale iyo maarkin Amiir iyo maarkin Cumar Filishne saxiixyada horaa la yidhahdaa. Saxiixa Aljaziira maa taamaya saa maarkin adiga 300 loo yeeleetaa la isku faanaaba. Shaqaalaha gobolka Banaadir waxay ku faanaan saxiixa Jaziira maa tahay mase saxiixa hore? Ina macnaha saxiixa Jaziira dadka oo macnaha Mungaab dadka oo hadda soo shaqaaleeyay inay mushaar badan qaataan, dadka kale oo maarkin oo ka horreeyna 300 300 ay qaataan. Wallahi kolley waa nin haddeertaa maarkino Cabdulla Galmaax, curadka Galmaax waay. Dhibaatada loo geysta waxaa ka mid ah in gobolka Banaadir markii laga soo nadiifiyey haddana hay-adihii amniga looga daba tegay waay. Taliyihii xasiliinta gobolka Banaadir Aadan Jeelle, Ilaahay khayr iyo xasanaad Allah ka siiyo, 4ta sano meeshaan ninkii maarkino amnigiisa xasiliyey magaalada Muqdisho idib u yeelay. Waxaa lagu leeyahay ficiltan oo si la ficiltamayo xilka ugu qaadaa laleeyahay maarkino soo maarkino 24 saac ugu daba fadhi maarkino xilka laga qaaday sida aan xogta ku hayno. Waxaa ugu dambeeyey taliyihii maarkino degmada Yaaqshiid Salaad Caraale, asna xilka waa laga qaaday, inkastoo wax fiican uu ka shaqeeyay Salaad Caraale naftigiisa nin fiican ma haynin, laakiin waxaan ka xunnahay in beegsigaas hal qabiil oo la beegsado. Annaga horta beesha Mataa Cabdulla yidhahda xasuuq ba'anoo noo geystay 27 qofood oo one month, hal bilood, hal mar lees daba dhigay 27 qofood. Ka waran agaasime qeybeed aan ku lahayn xataa anaga gabar Raxweyn oo geystay oo Soomaaliyeed ah. Marka waxa waaye ninkaas annagoo ah beesha Mataa Cabdulle, guddoomiye Mungaab wuxuu noo geystay tacadigii ugu weynaayay 27 qofood oo agaasimo, agaasime ku-xigeen, agaasime qaybeed, shaqaale hoose oo nadaafad ah oo hal maalin dabada isku qabtay, kulligeed banaankana soo wada dhigay. Aniga waxda nadaafadda ugu daray, hadda waxda nadaafadda ugu daray maalinaa dhulkan uu xaaqaayo aan maarkino cod oo maarkino oo geeraar oo nin abwaan Soomaaliyeed oo tiriyey aan soo saaray, aan soo dhigay. Isla markii waxda shaqadii shaqaalaha leega wacay, waxaa la yidhi fasaxa tahay. Maxaa dhacay? Guddoomiyaha dhaliish. Guddoomiyaha binaadda waa la dhaliili karaa. Marka taasna waa u taallaa, waa maarkino meel wax uu qoran in hal beel oo beegsado Mataa Cabdulla la yidhaahdo oo 27 qofood hal maalin kasoo waxeeyo. Wax waa qorayey, laakiin wuxuu qortay dad asigii ma arkino u nacam leeyahayo ma arkino. Wallahi kulle asaa la weydiiyaha kulley ma arkino ciddii annaga waxaan qabnay waa sheeganay ninkaas inuu ma arkino oo annaga nagu tacadiyey, nin walaal aan soo dhaweyn oo yahay. Gobolka Banaadir maalinka lasoo magacaabay gacmo furana uu soo dhameynay. Nin walaalkiisoo Mataa Cabdullah ka horreeyey 6 saac habeenimo ku wareejiyey xilka si kalkacal leh oo waxaa leh ku wareejiyey. Guddoomiyihii markuu sii baxay xafiiska doo fadhiistay maalin anagoo la joogno xatee aflagaado iyo caay amiir xuu ogaay nin ma arkino oo layska waxaysaayo ahay ma arkino arrimihiisa ma arkino oo gobolka gacan ku haynin. Maantaasaa qabsaday gobolka, gacantuu ku qabsayey, qoftoo rabo ceeriyuha, qoftoo rabo waxeeyuha. Guri Xasan Maxamed Cabdileehi oo ka dhigay. Allah u barakeeyo teramkiisa, waqtigiisa u joogaa, waqtigiisuu ku yimid. Allah u barakeeyaan leenahay, annaga uguma xumin, laakiin waa ma arkin tun meel ugu taal waaye. Waa dad wuxuu dad isku abuuray, dad walaalohu kala geeyey. Mungaabow, xilka meerta waaye, mahan joogi maysid, dadkaada haska xumaynin. Waa kuu sheegay aniga, dadkaada haska xumaynin. Berri dadkaa u walaasho lahayd xaniyaha kugu yaal adiga kaada maanay kan walaalkaa waaye. Haddaad adiga beriga dadkaada iska raacdayso, berri nin dadkiisa wataa ima hayo, berrito nin dadkiisa wataa ima hayo. Intaas waa iga talo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.